Bad, cir iyo dhul adaa la soo gala Etoobiya, ka duwan kan UN-ka. Sidaa awgeed kiibaa markhaati ka nahay. Laba mid baa lagu yidhi, asxaan baan kuu samaynaynaa. December 31-keeda, December 31-ka December, Etoobiya ha iga baxdo meelaha aakayn ayaa la yidhi. Hadday soo gelayaan Etoobiya, mid bay ku bixi kartaa ayaa la yidhi. Maanta Xasan waxay ku bixi kartaa baa la yidhi Ciidamo amniga kale oo ma arkaysa annaga taariikhda maanta 7, imisaa ka dhiman 31-ka? Xisaabadee, xisaabta waa layga badiyaa. 21 casho ama 22 casho ama 23 maalmood gudahooda waxaad ku keentaa ciidan awoodda ciidanka Etoobiya leh oo dalkan qaban kara oo annaga macnihii dalladeenna hoos imaan kara, noola imow baa la yidhi. Su-aal marka, 22 maalmood, cafwan, ama 23 maalmood, Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo 150,000 ama 100,000 ama 80,000 ama 50,000 oo macnihii dhexdhexaad ah ma la imaan karaa? Waa maya. Xasan Sheekh Maxamuud 31-ka bisha waxaa lagu yidhi iscasil ama ciidamo ma arkayse sida aan kuu sheegnay ken oo Etoobiya looga baaqsan karo oo adiga aan kula jirin oo ma arkayse macnihii Soomaalida aan isku khilaafsanayn. Keenista aa keenaysid waa in Soomaalidu ay ka wada raalli yihiin. No inuu ma arkayse Puntland diidan yahay, no in ma arkayse gobol kale uu diidan yahay, maya. Adoo Soomaali la fadhiya, ciidamo Soomaali ay isku waafiqsan yihiin oo ma arkayse macnihii ay wada ogol yihiin, annagana in hoos imaada noo keen 22 maalmood, 23 maalmood, 24 maalmood gudahooda. Sidaasaa loo sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa marka loo sheegay, wuxuu hadda qorshaynayaa inuu isku xaaqo Jigjiga. Hadda erguu dirsan rabaa. Wuxuu rabaa marka inuu ciyaarta bedelo, uu yidhaahdo ani Etoobiyaan isu dhiibay. Axmed Madoobe soo Etoobiyaan uma shaqeeya hadda, isagana inuu shaqaalihii Etoobiya uu noqdo mar kale, sidii 2014-kii Gabre ma arkayse markii uu joogay Tigreega oo kale Jigjiga uu ugu dhaantaynaya nacam Etoobiya, nacam Etoobiya fi jadiidin ja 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 inuu dhahu rabaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxba idinka qarin maayo. Ergadan hadda uu dirsanaayo Abi Axmed ma ka ogolaan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud? Ilaan Abi hadda geer baa u galay, because culays baa saarnaa oo waxaa weeye culays wuxuu ka saarnaa ma arkayse reer galbeedka. Laakiin reer galbeedkii mar haddii Xasan Sheekh Maxamuud Iiraan uu aaday siyaasad xumadiisii, Iiraan oo hadda Suuriya laga burinaayo oo baabuurteeda maanta ay kala baxday, war sidii Erdogan loogu fasaxay Dimishiq inuu qabsado Suuriya oo la darisa ayaa loogu fasaxay Abi Axmed waddanka loo yaqaano Soomaaliya. New Soomaalida ma hurdaa? Soomaali ma hurudaa? War reer hebel ma taagna, dalka badbaada u baahanya maanta. Ma jiraa Etoobiya dad la dagaalamaya oo siyaasiyiin oo ka soo horjeeda? Ha, dad wadaniyadda ay ka dhab tahay oo reer hebel aan ku jirin oo dal iyo dibad is urursaday ayaa jira. Laakiin qaabka Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ku wajaho iyo beenta iyo munaafiqadda ma arkayse, ma doonayaan in ummadda ay ku dagaalgeliyaan kulana dagaalamaan Etoobiya. Marka ugu horreysa dowladnimada in la saxay doonayaan, dowladnimada in loo dhammaado, in la wada leeyahay, wadar ogol bay doonayaan. Dadkaasaa qarsan oo diyaarsan oo Etoobiya ma arkayse macnihii hadday xumaatana lasii dagaali doona. Soomaali midaysan oo loo dhan yahay oo la aqoonsan yahay baa jira qarsoon, magacyadooda inaan sheega ma doonayo. Magaalada Dhuusamareeb doorashaa ka dhacaysa sida Xalana maanta ay sheegtay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu qorsheeyey in afar magaalo doorashada federaalka uu ku qabsado 2026-ka, sida Baydhabo, magaalada Muqdisho, magaalada Jowhar, magaalada Dhuusamareeb, hadduu damcay inuu ku qabsado sidaasi guddi uu ku magacowday nin in adeerkiisa ah, sheekada Xalana taallaa way ka duwan tahay.
In Kismaayo doorasho hadday ka dhacday, Baydhabo doorasho inay ka dhacdo oo ma arkayse dadban midda Kismaayo ka dhacday oo kale, Jawhar inay doorasho dadban ay ka dhacdo, sidoo kale Dhuusamareebna in doorasho dadban ay ka dhacdo. Sidaasaa loo soo sheegay, dhegtaa loogu dhibciyey Xasan Sheekh Maxamuud. Anigu waxaan hadda idiin sheegaynaa sirta shacabka laga qariyey. Daarood noqo, Hawiye noqo, Dir noqo, Danwadaag noqo, May noqo, maxaa noqo, macnihi magaca siman oo Digla oo Mirifle noqo, sirtaan kuu sheegaya. Waxaa loo sheegay sida Puntland doorasho ay uga dhacday dadban, sida Kismaayo doorasho dadban ay uga dhacday, Dhuusamareeb waa inay ka dhacdaa baa la yidhi doorasho dadban, Jawhar waa inay ka dhacdaa doorasho dadban, sidoo kale Baydhabo waa inay ka dhacdaa doorasho dadban. Wixii aad samaysay oo dhan waa balcan baacuuri halbacaad lagu lisay. Ciidamada soo galay qaar Soomaali baa ku jira, 30,000 oo hadda saacadihii ugu dambeeyey shalay doraad ilaa iyo maanta soo qulqulayay, wata taangiyadooda, gawaadhida gaashaaman, macnihii saanadooda ay u dhammaystiran tahay. Waa ciidan soo guuray oo diyaaradooda wata oo loo fasaxay sida Rajab Tayib Erdogan loogu fasaxay Suuriya, ma arkaysa, macnihii Dimishiq inuu qabsado Bashaar Al Asad meesha uu uga saaro oo Suniyiinta hogaami loo yiri oo macnihii permissionka loo siiyey. Permissionkaasi permission la mid ah ayaa la siiyey Abi Axmed. Suuriyana waa la daris Turki, Itoobiyana Soomaaliya waa la daris. Kuma shigshigaayo, kuma munaafiqaynaayo. Xasan markii intaasi loo sheegay, Jigjigaan isku xaaqaya, Adhisabo erge iigu dira. Muxuu kuu sheegaya shalay masaajidka? Muxuu ku dhahayay? Muxuu ku dhahayay shalay? Wuxuu ku dhahayay Etoobiya waa cadowgeenna, Shabaab iyo Etoobiya waa cadowga koowaad, waa in lala dagaalamaa, waa in goradda la geliyaa, Soomaali waa inay diyaar garowdaa, waa in hubka la qaataa, waa in warmaha, hootada, fallaadha, golxobka intay ka dhacday naa maa baa. Soomaalinimo kama ahayn, wadaniyad kama ahayn. Qariiradii waxaa warheedha mana daawadaan annagu reer galbeedka waaba yaabay, iyaga xataa wayna daawadaan safaaradaha. Fiiri, qariiradii waxaa loo geeyey gobollada Soomaaliya inuu isku qasaayo, Soomaali Galbeed inuu rabo inuu dagaal geliyo, gobollana uu u samaystay oo wixiisoo dhan qandaraas ay yihiin. Bal fiiri, Maraykan iyo Ingiriis iyo waddamadii macnihii isaga maalgeliyey markuu madaxweyne noqonayay ayuu damcay shidaalkii inuu ka boobo. Hunguri weyni malaaya shabaq ugu dhaca. Ha, hunguri weyni waa kaa Xasan Sheekh Maxamuud maantay jar khatara ka lulanaya. Marka si kastoy ahaataba, Xasan Sheekh Maxamuud hadda Abi Axmed uu erge u dirsaday Soomaaliyay. Adinkana wuxuu idiin sheegay Etoobiya waa cadowgeena. Waryaa, afkaaga sagaal quful oo seero seero saar baa layidhi. Us Etoobiya lala dagaalo iyo ma arkaysa sidaa adiga ma dhihi kartidaa layidhi. Xasan maantaa lagu yidhi adiga Xamse beenta ka dhaafa dadka. Igaarey abow Abi Axmed igaarey, bahdel igama ahnin qof Soomaaliya inaan bahdalayo, laakiin cidda isbahdashay de Ilaahayna waa macnihi uu bahdalayaa. Qofka diintiisii hadduu aamini waayo oo dhaqankiisi uu aamini waayo, waddankiisi uu aamini waayo isagoo madaxweyne ah, hadda Ilaahay baa bahdalay qofkaasi, waxba uma qaban karno annaga. Ha, qof macnihii madaxweyne Soomaaliyeed ah, ma arkaysa, macnihii isagu isbahdelay oo baktigii dalkiisa kusoo duulay u sujuuday, walaalayaalo wax uma qaban karno iyadoon la isku caasiyin. Soomaalidana waxaan u sheegi lahaa maantay dal iyo dibad adduunka oo wada ololaaya, wallaahi qabyaalad inaysan meel kaa soo saaraynin, qabyaalad inaysan meel naga soo saaraynin. Waxaan wadaniyad iyo lilaahi iyo soomaalinimo ahayn iyo islaamnimo oo maanta na badbaadin karaa ma jiro. Soomaaliyay, sir baan idiin sheegayaa maantay xaaladda meesha ay maraysay. Waxa loo soo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay taagan tahay aan kuu sheegaya. Xalane xalane maanta ilan annaga war iskama maqalnee, faranjigaan macnihi war ka maqalnaa. Haddaan maanta o dhan aan kugu addimo af Soomaaliya aan kuu sheegaya, af Soomaali baad ii sheegaysaa baad ileda, laakiin ma arkaysa marka nin faranji ah uu wax kuu sheego waa dhegaysataa. Ha, Fartuun Malaaq iduugay iduugay waa Xasan Sheekh Maxamuud maanta iduugay iduugay waa aqoonyaan Muxsin Xabiib ayaa isoo xasu. Waxaa la yidhi nin Baydhabo ka yimaaday waagii dowladdii milatariga ayaa xeebta Muqdisho liiduu yimaaday. Marka weligiisi qamri ma cabin, saaxiibkiisaa qamri siiyey. Saaxiibkana danta uu ka leeyahay waxaa weeye boorsada lacagta ku jirta inuu kala baxo oo ka qaato bes, intaasuu rabaa. Marka qamrigii markuu siiyey, mid reer magaal uu ahaa, ninkii reer Baydhaboodka qamriga marka la siiyey waxaa weeye weligiina ma cabin. Markaasaa marka wuu dawaqaa la yidhi.
Marka xeebta intuu fadhiistuu god qotay, iduugey, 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 ma socon karo, ma fadhin karo, ma arkaysa, iduugey, iduugey. Marka hadda kaniinigii ayow madagay sheekadu way dhaaftay. Xasan Sheekh Maxamuud cawada xaajadiisu waxay maraysaa iduugey, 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 iduugey. Gudahaan u dhici doonaa, siraan ku hayaa, siraan ku hayaa, sir maantay waxaa weye Soomaalida qaar way xanaaqi doonaan, qaarna way farxi doonaan. Kuwii Xasan taageersanaa maantay jaanis uma furna, oo waxaa weeye xaqiiqada anaa soo bandhigaya wixii la qarqarinaya. Intaa maxaa kuusii dheer? Warqad waxaa la soo hordhigay Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yidhi waa isku daygii ugu dambeeyey beesha caalamka. Anuu beesha caalamka waan iska leeyahay, laakiin danaystayaasha caalamkaan u aqaanaa. Isku daygii ugu dambeeyey oo beesha caalamka.